Kuwa Etoobiya jiraahi waa Ethoobiyan.
Soomaalinimadu, qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay.
Citizenship waxaa noqon doonaa qofka Soomaali ah ee dee Soomaaliga suu qofku Soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayan, inuu soo buuxiyo waay. Qof kasta Soomaali ma.
Kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo, kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynaya Somaliland waxaaba kula shaqaynaya koonfur Soomaaliyeed.
Inkastoo 33dii sannadood ee ugu dambeysay keliya dadka Soomaaliyeed ay u muuqatay in dhibaatada iyo dhibaabaha ugu weyn ee kala goynta iyo nacaybka Soomaalinimada laga soo tabinayay uun dhinaca maamulka goonigoostka Somaliland, haatan waxaa soo baxaya warar naxdin leh iyo fariimo waaweyn oo muujinaya in Soomaali diidnimadu ay isku tafantay islamarkaana isku xidhantay Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi horaan qaaday wax u eg olole la doonayo in dadka Soomaaliyeed lagu sii kala irdheeyo, islamarkaana nacaybka iyo furfurka dadka Soomaaliyeed uu noqdo mid si dhaba loo qaato loona sharciyeeyo. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo maanta ku eegano sida ay usii fogaanayso marxaladii Soomaaliyeed ee shantii sannadood ee ugu dambeysay u muuqatay inay soo dhismaysay, islamarkaana haatan labadan sannadood ee ugu dambeeyey dhulka ku dhacayso. Markii uu toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlay madal lagu tilmaamay in lagu daahfurayo kaadh qaadasho ku saabsan yaa muwaadin ah, ayaa waxa ay keentay hadalhayntii ugu weyneed, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tiraabay in afka, midabka iyo muuqaalka Soomaaliyeed aan lagu noqon karin Soomaalinimo, balse ay jiri doonaan shuruudo horleh oo dowladdiisu ay soo saari doonto, taasoo qofka Soomaaliga lagu kasi doono. Hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey gebi ahaanba wuxuu meelka dhac ku yahay Soomaalinimada, dastuurka Soomaaliyeed iyo kii 60kii iyo wixii ugu dambeeyey Soomaaliya ku heshiiso. 1960kii markay Soomaaliya ay qaadatay labadii gobol ee ka mid ahaa shantii gobol ee gumaystuhu googooyey xornimada iyo midnimada, ayaa waxaa la qoray in qofka Soomaaliga wejigiisu baasboor u yahay. Sidoo kalena waxaa la diiday gebi ahaanba in la aqoonsado xuduudaha iyo weliba dhinacyada ay naga xigaan dalalka Kenya iyo Ethiopia, taasoo loo asbeeyey ama loo sababeeyey in ay ku yaalaan ama ku maqan yihiin dhul weyn iyo dad ballaaran oo Soomaaliyeed oo ugu dambeynta loo baahan yahay in lasoo gacan celiyo. Iskudaygii ugu horreeyay ee la doonayay dadkaasi in lagu soo samata bixiyo islamarkaana dib loogu soo celiyana wuxuu ka dhacay magaalada Caruusha sanadka 1960aadkii ayaa shir halkaasi ka dhacay. Waxa uu ekaa in Soomaalida lagaga birsaday kadib markii Kenya ay saxiixatay qaybo ka mid ah in dadkaasi faraha looga qaado ama in aysan Soomaaliya mar dambe soo hadal qaadin arrinta ku aadan inay sheegato Soomaalida NFD soo xigtay. Inkastoo la aaminsanaa in Ingiriiska iyo xubno wada shaqeynaya arrintaasi ay fududeeyeen, haddana dowladda Soomaaliyeed ma aysan aqoonsan heshiiska laftiisa ama wix loo yaqaanay is-afgaradkaasi. Inkastoo Kenya ay dhowr jeer ay Soomaaliya ku gaaday arrimaha is-afgaradada ama memorandum of understandings, haddana dhanka Ethiopia Soomaalidu gacan bira ayay damacday inay ku qabato. 1977kiina boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya iyo taangiyo ayaa ka tallaabay magaalooyinka dhinaca galbeed iyo koonfur ka xiga dalkeena hooyo, kuwaasoo aan lagu tilmaami karin xuduud. Dabeedna waxay ku joogjoogsadeen dhammaan difaacyadii ciidanka Ethiopia, iyagoo ka bursaday halkaana ka buriyey. Dhammaan waxa loo dagaalamayey ama loo dirirayay waxay ahayd in Soomaaliya goboladeeda maqan xoog iyo xeelad kii la heli karaba lagu mideeyo. Tiyoo taagan ayaa qarankii Soomaaliyeed oo ku guuleysatay Ethiopia iyo canaasiir la socotaa inay burburiyaan kana takhalusaan, waana isla yagii kuwa hadeerta masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haya, taasoo fasirasa ficilada iyagu ay sameynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeeya inuu ku tuntay dastuurkii Soomaaliyeed, isla markaana xadgudub aad u weyn uu ku sameeyey kadib markii uu sheegay in la kala saafi doono oo la kala saari doono Soomaalida. Taasi waa xadgudub aad u weyn, hase yeeshee ciduna ma dareemin, mana dhaadin, kamana hadlin, waayo dadka mas-uuliyiinta haya ee baarlamaanka ugu horeeyaan ayay ahayd arrinta inay ka gilgishaan kana keenaan dacwad iyo dood celin. Taasise ma dhicin, balse waxaa keliya oo qaylinaya ee baraha bulshada taagan waa dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ayagu abid aan arag qaran Soomaaliyeed, kuwii aad moodo inay kaba jecel yihiin ugana lex jecelo badan yihiin dowladnimo iyo dadnimo Soomaaliyeedba kuwii mas-uuliyadda iyagu kitaabka Qur-aanka hafka siiyey. Afar dhacdo oo kala xunxun ayaa toddobaadkan ku dhacay Soomaalida. Kow waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si cad oo aan la gabasho lahayn khudbadu u jeedinaya u kala saaraya Soomaalida, islamarkaana doonaya inuu dad Soomaalinimada ka saaro, taariikhdu isagu leeyahayna qorto. Laba, Waa guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo si bareera ugu qortay kaadhkiisa in uu ku dhashay dalka Etoobiya, islamarkaana aqoonsaday sida muuqata dhulka Soomaali Galbeed ee Soomaalidu ku dhaqan tahay, kaasoo gebi ahaanba qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin wadani ah uusan u aqoonsanayn Etoobiya, islamarkaana ay ahayd inuu laba maada mid sameeyo. Wuxuu ku qoran karayay magaca deegaanka keliya, amase wuxuu sameyn karayay inuu ku qorto Soomaali Galbeed. Midna ma uusan sameyn, islamarkaana waxay u muuqatay in si bareera ula kaca loogu qoray Ethiopia, taasoo ah aqoonsi mas-uul ka mid mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya uu aqoonsaday, islamarkaana hay-adda dhinaca tirakoobka iyo xuquuqda dhinaca muwaadinimada waxa loo bixiyey ayaduna ay ku dhawaaqday in Ethiopia u aqoonsan tahay dhulkii Soomaaliyeed ee 70kii sane ugu dambeeyey lala daba heetinayay utinta ku aadan in marmar soo celiyo. Saddex, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa isaguna si gabasho la-aana u dafiray magaalada Ceerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag, oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya ugu weyn uguna taariikhda iyo faca ballaaran, kaasoo uu ku gaabsaday inuu Ceerigaabo ku qorto, halka lagala xishoo waayey xataa tii Etoobiya in Etoobiya aan lagu qorin, magaceeda keliya loo daayo, ayaa tii Soomaaliyeed laga reebay Soomaaliya, islamarkaana Ceerigaabo keliya lagu afjaaqsaday. Taasi waa qaabka loo qoro baasaboorada dalalka ajanabiga ay ka qaataan Soomaalida oo kale. Tusaale ahaan, markaad qaadato baasaboorka Maraykanka ee aad tahay qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay, Maraykanku waxay ku gaabsadaan keliya inay ku qoraan Soomaaliya, iyadoo ujeedadu uu yahay inay sheegaan qofkanu inuusan ku dhalan dalkooda hooyo. Waa isla taasoo kale oo Mr Saalax isagoo ka gambanaya islamarkaana ka gabangaabsanaya in uu Soomaaliya biciidsado oo u dhaartay, ku dhaqmay, dhaqaala ka qaato, kitaab qur-aana loo mariyey, mas-uuliyiinteedana uu sheeganayo, ayuu wuxuu u quuri waayey magaalada Ceeri Gaabo in uu ku qoro Soomaaliya. Waa afcaasha iyo ficilada caadiga ah ee kooxda gonigosadka ah ee iyadu gorodda isla heshay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoominayo. Taasi Xamse Cabdi Barre ayaa dhamaystiray oo qodobka afraad. Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka hadlayay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, islamarkaana siinayay warbaahinta afka ku hadasha Maraykanka ee Codka Maraykanka ee VOA waraysi gaara, ayaa isaguna taasi u muuqday nin harjad ah oo aan kala cadee karin mowqifkiisa ku aadan yaa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidii qof fallaadhe ku dhacday galgashay kolkii si fudud loo weydiiyey, inkastoo xataa wariyaha lafteedu ay ku bilowday Soomaalida Etoobiya iyo ta Kenya, taasoo iyadoo mid kale ah qadaf aad iyo aad u weyn oo ku aadan in Soomaalida la siiyey wadamo kale. Haddana si kastaba ha noqotee, mas-uulkii gaashaanka u daruuri lahaa ayaaba arrintii ka hoos baxday, waxaana uu tahli waayey in uu yidhaahdo taasi waa sidaas iyo sidaas, waxaana uu ku meeraystay islamarkaa ku wareegeystay in la sameyn doono shuruuc. Yaa sameynaya shuruuc? Yaase sameyn karaa shuruuc aysan ogolaanin shacabka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadaninimada wadankan iyagu huwan oo odhan doona dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo NFD jooga Soomaali ma dhici doonto? Waana la hubaa taas. Hase yeeshee, waxaa hadeerto muuqda ee inoo soo jiijilay waxaa weeye waa calaamadii xanuunka furfurka Soomaali diidnimada. Dad kale waxay isweydiinayaan, oo haddii Muqdisho sidan uu uga socdo ololo ilaa xad ah oo Soomaalida lagu kala irdheenayo, maxaa ka dhalan kara? Maxaase loo haystaa oo keliya loo maagaya Hargeysa iyo Muuse Biixi? Taasi waa gardarro ayay noqon doontaa haddii aan Soomaali diidka si isku wada jira loola dagaalamin, islamarkaana loo cadeynin xaqa. Waxay noqon doontaa in si gaara loo beegsanayo dadka iyagu Soomaalinimada sheegay inay iyagu iskood iskaga baxeen waqooyiga ku dhaqan qaybo ka mid a. Si kale marka loo dhigo, madaxweynihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, rugcadaa siyaasadeed oo in badan wadanka Soomaaliya mas-uuliyad kala duwan kasoo qabtay, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayay magaalada Cadaado meel uu ku sugan yahay 9 sannadood ka hor Xasan Sheikhan maanta, ayuu ka caddeeyey islamarkaana uu ka sheegay in kala go-a iyo kala irdhaynta Soomaaliyeed ay Muqdisho ka socoto. Waa la hubaa in uu Cali Khaliif garanayay islamarkaana uu og yahay in shacabka Muqdisho ku dhaqanaya Soomaaliyeed ay yihiin wadaniyiin midnimada jecel, aysan iyaga ahayn cidda wax kala goonaysa ee ruuxa loo jeeday wuxuu ahaa Xasan Sheikhi maalintaa fadhiyey, xilkuna uu gabaabsiga kusii ahaa magaalada Cadaado. Waa isla kii ka maanta inoo akrinaya khudbadda ku aadan Soomaalidu isma laha ee way kala tahay, dhulla kama dhexeeyo, dhiig iyo dhaqanna ma wadaagaan. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Damal Jadiid ee uu ra-iisul wasaare Xamse ku jiro, haddii ay isku raaceen islamarkaana isku waafaqeen in Soomaalida Soomaali Galbeed ku dhaqan iyo Soomaalida kale ee ku jirta iyaguna ama ka mid ah haatan dhulka ay Kenya maamusho balse aysan Soomaaliya aqoonsanayn, maxaa diidaya in ay dhahaan xataa Soomaalidii shalay ka tagtay wadanka ee jooga magaalooyinka Minnesota iyo Ohio, London, Iyo Birmingham iyaguna Soomaali maaha. Haa, horey ayuu taana u sheegay isagoo ka hadlayay madal ay soo qabanqaabiyeen koox qaab beeleed u abaabulan maalmihii kooxdii Badbaado Qaran oo Hotel Jasiira uu ka hadlayey, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in qofka Soomaaliga ah ee ku dhashay, ayuu yidhi, NFD iyo kan Etoobiya uu soo hadalka udhigay iyo ka Minnesota ku dhashay ay isku mid yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud afkaaraha uu wadaa waa afkaaro dhammaystiraya Soomaali nacayb iyo sidoo kale kala qaybin, waana kuwii xilka uu ku waayi lahaa haddii uu jiri lahayd isla xisaabtan buuxda iyo dowladnimo saxa iyo weliba awood kala saafan. Laakiinse maadaama goor sii horreysay baarlamaankiina la qafilay, ra-iisul wasaarehuna aan la garanaynin sida matalaadiisu ay tahay, taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay yihiin kuwa shawraya, mar walbana ka hadlaya sidii Soomaali loo kala goy lahaa. Waana taata keentay inay buuxdhaafiyaan magaalada Muqdisho, xilalka sarsarana laga buuxiyo dadka goonigoosadka ah, waayo Xasan isaga laftiisa ayaa goonigoosada, laftiisa ayaa goonigoosada.